Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka qaranka. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa amar ku siiyey ciidamada ku sugan deegaanka Ceel Afweyn ee colaadu ka soo cusboonaatay inay gacan bir ah ku qabtaan cid kastoo ka hor timaado nabadgelyada deegaankaasi. Gudoomiyaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa baaq nabadeed u diray bulshada walaalaha ah ee dirirtu ku dhex martay deegaanka Ceel Afweyn.
Saleebaan Maxamuud Aadan, gudoomiyaha Golaha Guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa baaq nabadeed u diray labada beelood ee walaalaha ah ee shaqaaqada ku dhex martay deegaanka Ceel Afweyn ee Dararweyne, isagoona ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadgelyada.
Ilaahay haynooga sahlo, Ilaahay iyagana tubta toosan ha ku soo rido. Ma qaadi karo maanta taagteed dal yar, dad yar, dhaqaalo yar, maalin walba rag ka baxo, wallaahi inayna taarulahay. Waa idina isdhowra, annagana nadhowra. Ilaahayna hayna siiyo muwaafaqadeedna. Wixii dhintayna sabir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo, wixii dhaawacana Ilaahay deg deg hawsha. U baaqaynaa inay guntiga dhiisha iskaga dhigaanoo joojiyaan dagaal.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa ka hadlay colaadda ka soo cusboonaatay deegaanka Dararweyne ee degmada Ceel Afweyn.
Mudane Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, oo qaybo ka mida warfidyeennada kula hadlay xafiiskiisa, ayaa waxa uu ka hadlay diriir dhex martay laba beelood oo ood wadaaga, islamarkaasina dega degmada Ceelafweyn, gaar ahaana deegaanka Dararweyne, halkaasi oo ay ku kala timi dhimasho iyo dhaawac. Waxaanuu faahfaahin ka bixiyey diriirta colaadeed ee deegaankaasi ka taagan.
Waxaan leenahay ku wargelinayaa deegaanka labada dhinacba, lagama maarmaan waxa ah nolosha bini aadmigana khasab waxaa inagu wada ah in shaqaaqadani ay halkaa ku ekaato oo aan colaad dambe oo sababta dhimasho iyo dhaawac dambe inaan la samayn. Waayo, maxaanku idhahday, waa dhaawac aada u fara weyn weeye, waa dhimasho badan, waa dhaawac fara badan, waa tiro 50 wax yar ka yar ayaa dhaawac iyo dhimasho ah. Caqli maaha, macquulla maaha, dareenka bini aadmiguna siduu u dhanyahay waa wada diidaya. Haddii maanta la yidhaahdo maxay ku dhinteen dadkaasi, tirada intaa leegna maxay ku dhaawacantay, cid Ilaahay abuurtay oo sababaynaysaa ma jirto. Waayo, marka ay wax dhacayaan waa inay sababaheeda lahaataa. Taasi waxay tusaysaa oo ay maxaanku idhaahdaye ay giddigan inoo wada caddaynaysaa inaanay ku dhicin caqli saliima, inaanay ku dhicin. Lama odhan karaayo dadkii degaankaas labadaa beelood oo laba beelood oo waaweyn ah oo sida ay dhaleeyada u yihiin iyo sida ay xididka u yihiin iyo sida ay u wada degan yihiin, waxay ila tahay inaanay jirin Somaliland laba qoysoo sidaa u wada degan. Waxaan u malaynayaa Soomaaliyadii horena laga heli maayo. La odhan kari maayo markaa dee dadkii waayeelka lahaa iyo dadkii caqliga lahaa intay fadhiisteen oo taliyeen ayay sidaa go'aan ku gaadheen. Laakiin waxaa cad dadkii nabadda jeclaa iyo dadkii waayeelka ahaa iyo dadkii waxgaradka ahaa inay ka xoog roonaadeen dadkii balaayo abuurka ahaa, oo dabadeedna ay arrintan colaadan sidan u abaabuleen, maantana ay halkaa taagan tahay. Labada dhinacba waxaan ugu baaqayaa In la joojiyo colaadda, in dadka dhibta laga daayo.
Geesta kalena ah, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland waxa uu soo jeediyey cid kasta oo door ka qaadanaysa xasilinta dadka iyo deegaanada ay colaaddu ka taagan tahay in lala shaqeeya, islamarkaasina loo guntado sidii la isugu soo dhoweyn lahaa bulshada walaalaha ah ee wadadega deegaankaasi.
Waxaan jecel lahay markaa oo aan ugu baaqaynaa in gacan laga siiyo maamulka gobolka, degmada, ciidamada qaranka ee ilaa caasimadda Hargeysa laga diray, ee ciidanka booliiska iyo ciidanka qaranka labadaba ah ee nabadgelyada ka shaqeynaya. Waxaan jecel lahay dadka odayaashihiina inay gacan ka siiyaan. Lagama maarmaan waxa ah in nabadgelyada la xasiliyo. Lagama maarmaan waxa ah in aan khasaaraha intaa ka badan loo dulqaadanin, in khasaare dambe maxaanku dhahday uu dhaco, in dadka nabadgelyada dhaawacaya in tallaabo laga qaado.
Waa Xasan Maxamed Muuse iyo Caawil Cabdi Kaahin, TV-ga qaranka Somaliland, xarunta wasaaradda arrimaha gudaha.
Agaasimaha cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xilkii kala wareegay agaasimihii hore ee wasaaraddaasi.
Munaasabaddan ay xilka kula kala wareegeen agaasimaha cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo agaasimihii hore wasaaraddaasi oo dhowaanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay agaasimaha cusub ee wasaaradda maalgashiga caalamiga ah ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin iyo martisharaf kala duwan. Ugu horeyna madashaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey xubno ka mid ah agaasimo waaxdyada wasaaradda waxbarashada, saraakiil ka socota hay-adaha caalamiga ee la shaqeeya wasaaraddaasi, aqoon-yahanno ka socda bahda jaamacadaha kala duwan ee dalka. Waxaanay dhammaantoodba iska daba mareen wada shaqayntii wanaagsaneed ee ka dhexaysay agaasimihii hore ee wasaaradda waxbarashada, waxaanay soo dhoweeyeen agaasimaha cusub. Gudoomiyaha xafiiska imtixaanka qaranka Daa'uud Axmed Farax iyo afhayeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan ayaa iyana ka waramay tallaabooyinkii wax ku oolka ahaa ay ku xasuusan doonaan agaasimihii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska.
Axmed Abukar Maxamed mudduu wasaaradda waxbarashada joogay, xilligaa waxaa si fiican isula jaan qaaday oo muddona kala maqnaa hay-adaha caalamiga ah oo uu Axmed hore uga soo shaqeeyey oo wasaaradda la shaqeeya iyo wasaaradda waxbarashada si fiican jaanta isula helay. Runtii xaqiiq bay ahayd, wax la qarin kara may ahayn. Xilka agaasimaha guud ma sahlan oo ninkii ka soo baxaa ee dhalinyarada da'daa ku galaa wuxuu taariikhda dalka ka gaadhaa heerkii Axmed Siilaanyo ka gaadhay talada dalka oo agaasimo guud shaqada ka bilaabay.
Axmed Abukar waxaan ku xasuusanaynaa waxa xaqiiqa intuu wasaaradda joogay waxa isku soo dhaweeye mooye wax kala fogaadi ma jirin. Waxaa kaloo aada uga xasuusanaynaa wuxuu ahaa nin adkaysi u leh muranka. Axmed wuxuu ahaa agaasimo guud oon laga dareemin cadhada, qarsada cadhadiisa runtii, weliba inuu wax saxo isku daya. Marka taasaan ku xasuusanaynaa. Agaasimaha cusub taariikhda aynu ku haynaa waxa weeye inuu yahay macallin, waana nasiib wanaag wasaaradda waxbarashada. Madaxweynehana lagu hambaliyeynaynaa hadduu waayo qofka mar haddii fiilkiisa loo soo xulo in yaroo wuxuu u baahan yihiin intuu dadka kala baranayo.
Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo madashaas isna ka hadlay ayaa hambalyo u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland doorka muuqda ee uu ka siiyey dhallinyarta kala duwan ee reer Somaliland masabyadii xukuumadda cusub ee uu soo dhisay. Agaasimaha guud ee sayniska ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Doctor Yuusuf Axmed Cali iyo agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo sidoo kale maarayaha telefishinka qaranka Khadar Maxamed Cakule ayaa dhammaantoodba ka warramay shakhsiyadda iyo aqoonta ay u leeyihiin agaasimihii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska.
Annaguna telefishan ahaan iyo wasaaradda muxuu ahaye warfaafinta waxaa ku talinayaa af Soomaaligii baa ooyaya iminka. Waxay ku odhanayaan ii download garee, iisoo email garee, muxuu ahaye iisoo text garee, muxuu ahaye dee waaba adigu waduun ilaa halka ugu dambaysa. Markaa afkii wuu ooyaya, hooyadii afkuna waa halka, aabbihii iyo carruurtii afka hooyana waa warfaafinta. Annagu marka waxaan leenahay annaguna erey bixintii waanu dadaalaynaa, aqoontii lagu bixinayeyna waxa haysa wasaaradda waxbarashada.
Agaasimihii hore ee wasaaradda waxbarashada Haldoor Axmed Abakar Maxamed ayaa isna waxa uu ka warramay waxyaabihii uu qabsoomay intii wasaaraddaasi joogay, waxaanu tilmaamay inaanu marnaba ilaabi doonin shaqaalihii iyo howlwadanadii kala duwana ay soo wada shaqeeyeen. Agaasimaha cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Brofeser Maxamed Faarax Xareed ayaa isna ka warramay dareenkiisa ku aadan xilka cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay.
Waxaan idinkula dardaarmayaa runtii mas-uul kastoo wasaaradda yimaada haddaanay shaqaaluhu garab qabanin Intaasu haddaanay garab istaagin runtii waxba ma qaban karo. Marka wasiirka iyo madaxda kaleba inaad is garab taagtaan si aan bay la shaqayseen baan runtii idinku dardaarmayaa. Mid mid magacyadii nooma sheegi karayo. Agaasime waaxiidyada runtii aanu shalayna si gaara soo aragnay, guddoomiyaasha waxbarashada gobollada, shaqaalaha kale wasaaradda xarunta jooga, shaqaalaha xafiisyada xarumaha kale jooga, maamulayaasha dugsiyada, macalimiinta, shaqaale hoosaadka kale ee wasaaradda ka shaqeeya, dhammaantood runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Muddadii aan wada joognay si fiican baad ila shaqayseen.
Waxa weeye dee bahdii waxbarashadaa tihiin, bahdaydii baa tihiin, aqoonna dee cashar inii sheedin maayo. Waxaase laysku raacsan yahay adduunka dalkii horumar tiigsanaya, horumar bulsho, horumar dhaqaale, waxaa lafdhabar u ah shaqaale aqoon sare leh, xirfad leh. Shaqaalahaas waxqabadka wasaaradduna wax soo saarkeenu dee waa arday qualified oo tacliin taya leh iyo xirfad taya leh. Xilkeena koowaad waa kaas.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Brofeser Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo madashaasi ka hadlay ayaa ka waramay muddadii ay soo wada shaqeeyeen agaasimihii hore iyo waxyaabihii u qabsoomay. Waxaanuu wasiirku ku dheeraaday baaxadda ay leedahay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, waxaanu ugu dambeyntii si rasmiya xilkaasi ugu kala wareejiyey labada mas'uul.
Waxaan idinku dhiiri gelinayaa dowladdan maanta Somaliland ka jirtaa inay ka go-an tahay oo siyaasadaha waaweyn sida aad ku aragteen, maxaa to dee markii barnaamijkii masalan xusbiga hogaaminaya dalka oo kale, barnaamijkii haddaad eegteen, inay ka go-an tahay inay waxbarashada dhiiri geliso, u hurto wixii awood ah, ay awood saarto. Taasaan ku dhiiri gelinayaa. Madaxweynaha way ka go-an tahay. Wasiiradu waxay u badan yihiin rag wada iyo haween mutacalimiin ah oo waxgarada oo waxbarashada aada u danaynaya. Marka taasaa iyaduna aad tana dhiirigelin weyn inoo ah oo aynu ku tashanayna insha Allahu. Waxaan rajaynayaa in sanadahan inoo soo socday dhow waxbarashada wax weyn iska bedelaan. Intaa markaan ka imaado, waxaan u imaanayaa xil wareejinta tan. Labadan ninaan maanta halkan xilka uu kala wareejinayo, waxaan u malanayaa laba ninoo aad iyo aad bahdi waxbarashada ka mida inay yihiin. Axmed muddo yar baanu wada joognay. Run ahaantii sidaa loo tilmaamayay ayaan ku arkay. Waa nin waxbarashada aada u fahamsan oo baahideeda aada u garanaya oo meesha loo baahan yahay in wax laga qabto aada u garanaya, aadna maxay to runtii ugu dadaalaya. Aad baan u ammaanaya. Waxaan aada ugu faraxsanahay Maxamed Faarax Xareed inuu isagu wasaaraddii yimi, oo runtii dee sida aad arkayseen ay ka muuqato nin aan wax ka dhimani jirin.
Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax ayaa baaq nabadeed u diray salaadiinta dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland ee muddooyinkii u dambeeyey warbaahinta hadallada xanafta ah isku marinayey, isagoo suldaanku kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan nabadgelyada ummadda, balse aanay ummadda burburkeeda ka shaqaynin.
Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo ka tirsan salaadiinta dhaqanka Somaliland oo ka hadlayay madal ay xilka kula kala wareegayeen agaasimihii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo agaasimaha cusub ee dhowaanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay wasaaraddaasi, ayaa baaq nabadeed u diray walaalaha ay dirirtu ku dhex martay gobollada bariga Somaliland. Waxaana uu ku booriyey in ay nabadda ku soo dabaalaan, islamarkaasina waxa uu fariin dheer u diray bahda salaadiinta dhaqanka in doorkii lagu yaqaanay ay bulshada ka qaataan. Waxaanu tilmaamay in doorka salaadiintu uu yahay nabadda, islamarkaasina looga baahan yahay in ay meel uga soo wada jeestaan wax kastoo nabadda wax u dhimaya. Sidoo kale Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax waxa ugu baaqay dhammaanba salaadiinta kala duwan ee dhaqanka iyo bahda aqoon-yahanka reer Somaliland in fulinta iyo wixii tallaabaha loo daba fadhiisto xukuumadda ay shacabku doorteen ee uu hogaamiye madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu tilmaamay in kalsooni buuxda ay ku qabaan in xukuumaddu hawshaasi ay si miisaanle uga howlgeli doonto.
Laakiin xukuumadda ayaa mudnaanta koowaad le inay gacan adag ku qabato. Waxaan la isku hayaa waa dhulkii dawladda xukumaysay wey. Dadku hadday isku dilaan wax manaafacaad leh waa macquulo, waxaa la odhan karaa wax manaafacaad leh isku dileen.
Haddii beriis ka baxa meesha imaka ama qamadii ka baxdo bankaa cidlada ah, waxaa la odhan lahaa wax la cunaa la isku dili, wax alla wax la isku dilay cidi garan mayso. Waxaan leeyahay intii naga dhimatay Ilaahay u naxariisto hore iyo dambaba, intan dhaawacantayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u fududeeya. Meeshaan ayaan wax dambe inagaga dhimanine, dawladdu gacan adagna ha ku qabato, mujtamacuna ha u jeedsada xaggaa. Uma baahnin dhibaato, uma baahnin hagardaamo, uma baahnin waxayna suuldaara. Waxaynu u baahanay horumar baynu u baahanay, nolol baynu u baahanay. Dadka ibni aadamka in la ilaaliyaana waa waxyaabaha islaamku xoogeeyey weeyaan. Yaan lagu tacadiyin dadka iyo dalka iyo dadka toona. Halkaa waxaan leeyahay gacan adag ha lagu qabto, ha la adkeeyo. Wanaag iyo sharaf baanu u rajaynaynaa dadkaygana, wanaag baanu la jecelnahay. Meeshaa waxaan leeyahay hala adkeeyo. Qodobna waxaan odhan lahaa, qodobna waxaan odhan lahaa odayaashan madax dhaqameedka ah. Madax dhaqameedka waxaa loo ogaa nabad baa loo ogaa. Ummadda inay nabaddeeda ka shaqeeyaan, inay nolosheeda ka shaqeeyaan baa la doonaya. Maaha inay nabadda iyo burburiyaan iyo nolosha ummadda inay burburiyaan maaha. Iyagana waxaan leeyahay ku soo noqda dariiqaa hore u hayseen oo nabadda ka shaqeeya.
Daawadeelintaasi waxaynu kusoo gabagabeynaynaa warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Intaynu ku kulmi doono warkan iyo warar kaloo faahfaahsan, anigiyo akhyaarta kale igala qayb qaadatay diyaarinta, duubinta iyo baahidda warkuba, waxaa idinku dhaafaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.